Nuura, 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 Nuura.
Dada aqaana jooga.
Oh, jilaayadii meeday, jilaayadii meeday.
Dada aqaana jooga.
Salaamu calaykum.
Dada aqaana jooga saacad waa weydiisane. Arsaciida.
Minka minkaayo waay.
Dada aqaana keentay meesha.
Maasha Allah.
Dada aqaana keentay. Dada aqaana keentay meesha.
Ah, Maasha Allah.
Kaamiristayaal iyo wax badan. Inta firiskaasi.
Khayr caafimaad.
Soo dhow, aad soo dhaweynaa fris. Sawirka kaa qaad, nadiif waa kane.
Minka minkaayo waay dhaan Soomaali.
Minkaaga waay.
Ya.
Ya. Minkaaga waay. Ya.
Minka minkaayo waay. Waxaas oo dhan waa Siciid. Siciid, waa mahadsan tahay sida quruxda badan ee gabadhaas waxaan ku yidhaha jilaayada.
Iyadoo kala keenay.
Hees soo dhaweynta eed aaway.
Waxaan ku yidhahdaa heesta u daar. Laa ilaaha illa Allah.
Diyaar ma tihiin?
Oh shit, oh shit.
Hees soo dhaweynta noo daar.
Diyaar ma tihiin?
Belay noo dhe, belay.
Maya, soo dhawow.
Maanta ma soo
Gurigayga weeyaan.
Welcome! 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 Welcome.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan asxaabta halkan naga daawanaysa waan idin wada salaameynaa meel walba aad joogtaan. Maantay waxaynu ku wada sugannahay annagoo ah dhammaan dhallinyarada qurquruxda badan leh aad u jeedaan, waa reer Baariis khaasatan. Waxaan joognaa guriga Siciida Shiino, fanaanadeenna. Waxaana kusoo dhaweyneynaa gabadhan quruxda badan leh aad ujeedaan, Sundus, oo maanta dhar cadcad noo soo gashatay. Waxaan leenahay Sundus, kusoo dhawow Paris, kusoo dhawow waddankaagii labaad. Hadalka zaid iskuguma fiicnin. Sabo ayaa dhankeeda iyadana waxay sameyn doontaa soo dhaweyntan aan maanta u sameynay surprise-ka ah Sundus. Sundus, waxaan ku leenahay soo dhawow mar kale iyo mar kale, kusoo dhawow waddankan Paris.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan quruxda badan iskugu imaanay walaashii soo dhaweynteeda Sundus Xuseen. Waxaan leeyahay kusoo dhawaaw wadankaadii quruxda badnaay, maasha Allah, iyo asxaabtaada qaaliga ah, wiilashaa quruxda badanna, gabdhahan qaar kaloo xaq ku jiraan, maasha Allah, iyo fanaanadeena Siciida Shiino. Aadaa kuusoo dhaweynaa xabiibtii boqoradda ila dhalatay. Wax badanaa ku sugaayay, maantana farxaddii lama soo koobi karo. Muqdisho intaa iga maqanin cilaa dareemay maanta, laakiin garabkaygaa taagan tahay. Kusoo dhawaaw 1001 jeer xaafadaada, asxaabtaada, fanaanadaada, garabkaada fadhiso.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan soo dhaweyneynaa walaasheen Sundus oo dalkiina nooga maqneed oo noo timid. Sundus, waxaan ku leenahay walaal soo dhawow. Dhalinyarada reer Baariis oo dhan way kusoo dhaweyneysaa, fanaanadeena kusoo dhaweyneysaa.
Sundus horta waxaa ku leeyahay inta la dhihi lahaa waa la dhahay, inta la furi lahaa codka, haddii soo dhaweyn ay noqoto waa lagu soo wada dhaweeye. Ani horta dad badan hadda waxaa u malaynayaa inay noo maleeyaan inaan hadda dhow isbaranay. Sundus jab badanaa isla soo marnay. Waxaan leeyahay walaashay marna yacni boqoradeena, waxaa la soo dhawow magaaladaada kusoo dhawow. Hadda caraftii waddanka kaa soo carfoosay walaale, kistoomku carcarafsan karnaa cadceedii waddanka. Vitamin D na ma u baahni sanadkan, hanaga dhameynin, annagaa u baahanay. Waa soo dhaweey walaashay, qaar badan.
Asalaamu calaykum dhammaan dhalinyarta halkan iskugu timid, rag iyo dumar. Waxaa halkan micnaha maanta soo dhaweyn weyn ugu sameynay walaasheen Sundus. Waxaa waaye dadka labo ma aha oo boqoradeenna waa walaasheenna. Waxaa waaye intaa naga maqneyd walaasheen, waxaa waaye waa waxaan dareemnay kastoo carcariiri iyo farxaddii waxaa waa nagala tagtay.
Marka waxaan ku leenahay abaayo soo dhawow. Ewelba waa ku jeclayn, dad ku jeclaa maaragta aan ahayn. Haddana waxaa waaye waa kusoo dhaweynaynaa oo haddana maaragta hadda walaalaha oo ku jecel ah garabkaaga taagan. Dadkan waxaa waaye asxaabtaada oo maanta dadaan micnaha de wax oo oo aanay garanaynin isku jirin oo micnaha de qalbi furan ay kugu soo dhaweeyeen. Halkanna micnaha de waxaa iskugu nimid xaafadda fanaanada. Marka ayadana sharafi karaam korkeeda ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Xafladan quruxda badan oo maanta reer Baariis sameynayaan aan aniga ka mid ahay, waxaan aan kusoo dhaweyneynaa walaasheena qaaliga ah Sundus oo dalka ku maqneed. Waxaan leenahay walaasheena qaali, gacmo furan kusoo dhawow. Halka oo xafladda ay ka dhaceysana waa fanaanadeeni xarunteeda, gurigeeda, Saciida Shiino. Waxaan leenahay ayadana qof nagu qaali ah, waxaa leeyahay soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow. Ayadan ku wareejina mikro.
Bismillaah. Waxaan leenahay madasha waxaan iskugu imaan quruxda badan boqoradeena Sundus. Waxaan ku leenahay welcome back, wadankaaga labaad kusoo dhawow. Annaga dhan waxaa waqti kuu gelinay adaa naga keensatay, waa waxaa naga muteysatay. Qofna waqtigiisa qof ma siiyo, qof aan u qalmin ma siinayno. Anaga adiga waxaa ku leenahay 1001 jeer soo dhawow, qurux badanteena waan ku jecelnahay, gacmo furan, walaalahaayo wada qoslaayo faraxsan, kusoo dhawow.
Ahlan asxaabta meel walba dunida dacalada ka joogtaan, waxaan leeyahay waqti wanaagsan. Janaalada ah Barbaarta Sundus iyo sidoo kale Siciida Shiino oo ah fanaanad hobolada oo waqtiyo fara badan fanka Soomaaliyeed qayb weyn ka soo ahayd. Waxaa halkan lagu soo dhaweynayaa gabadhan quruxda badan oo ahna aktaradda Sundus Xuseen. Sundus Xuseen waxay ka timaaday dalkii, waxay u timaaday asxaabteedii iyo qaybtii ay la jiri jirtay riwaayadaha dhalinyarada magaalada Baris. Sidoo kale waxay u ahayd lafdhabar bay u ahayd. Sundus, waxaan ku leeyahay soo dhawow. Waan ku faraxsanahay inaan weliba meel fog kaaga imaaday, la yidhahday jilaaba la soo dhiibayaa. Weliba waxaan ku faraxsanahay meel fog kaaga imaaday, la yidhahday gabar jilaa Abdullaahi kusuma ogolaya, dardaaran fara badan baa haysta. Marka meelaha qaarkoodna waa kaa arki jiray, waa kaa daawan jiray. Maantana dee alxamdulilah rabbil caalamiin wuxuu waqti ugu simay inaan agtaada soo fariisto. Waxaan ku leeyahay mar kale soo dhawow, soo dhawow. Gabdhaha qurxaha badan, wiilasha qurxaha badan, magaaladaadii aada u xiistay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshaan oo maanta quruxda badan waxaa uga mahad celinayaa marka koowaad wiilka habartu ahay Nuur. Marka labaad waxaa uga mahad celinayaa fanaanadeena Shiino. Waxaa waaye maanta meel qurux badan, guri qurux badan, soo dhaweyn qurux badan, gabdho walaale ah, wiil walaalahey ah, intaba dad badan oo isla soo jabnay, maasha Allah. Kulli aada u mahadsantihiin saa ii soo dhaweyseen, sida weliba surprise-ka iigu sameyseen. Waxay ila noqotay waa fiirsan jiray surprise-ka, laakiin maanta anay igu sameyseen. Kulligiin aada u mahadsantihiin. Marka waxaa waaye inta iga ursanaysan Xamar diyaar oo ah. Marka midda labaad waxaan u mahad celinayaa wiilka kameramaanka ah Sadaam, waan u mahad celinayaa oo meel dheer iga imaaday, oo maxaa la dhahay inuu maantay duubo, maxaa la dhahay ka qaato xarfadda meel weyn, boos weyn ka qaato. Aada u mahadsanta walaal, 1001 jeer. Midda kale ku xijinayo waxay tahay walaashay boqoradda ila dhalatay, qofka keliya maanta aan is dhigi karo, maxaa la dhahay, garabkaaga midig ay taagan tahay, adna aa ka taagan tahay. Sabo walaashay macaan, boqoradda ila dhalatay, mar walba garabkaagaa taaganahay. Maantana waa kula joogaa, berina waa kula joogi doonaa ilaa iilka la dhigo, insha Allah. Waana mahadsantihiin kulligiin.
Horta maanta aad baan ugu faraxsanahay maanta oo aad ii timaadeen, inkastoo aan dhowr qof horay isu aragnay oo isu naqaano. Intiina kale sharaf iyo karaamaad iga mudan tihiin. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa meelaha fogfog ee dhaadheer aad ka timaadeen, gaar ahaan walaasheen oo safar dheer soo gashay oo ilaa shalay diyaarad soo saaray, ilaa xalay oo leele soo guureynaysay, oo maantana ay xilligan ay taagan tahay. Aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaynaa. Waa kalgacayl ay ku qabto asxaabtaada. Dhammaantood waxay kugu talagaleen xafladan quruxda badan leh ee ah surpriiska inay kaaga farxiyaan oo ay kugu soo dhaweeyaan gacmo furan. Marka dhammaantiin aad iyo aad baan anigu idinka mahad celinayaa dhammaantiin saad u dhantihiin, anagoo idin kala qaadqaadayn rag iyo dumarba, gabdho iyo wiilalba, wiilasha quruxda badan iyo gabdhaha quruxda badan leh. Iyo waxaan kaloo aan ka yaabay Horta styleku waa style cajiiba, waana bilaabatay baan u malaynayaayo, waa la iskoobiyeyn doonaa ee diyaar mu ahaada. Marka maadaama taas waxaan leeyahay, maadaama aan joogno caasimadda Yurub, Yurub keliya maahe, adduunkoo dhan bay caasimadani u tahay star, model bay u tahay, gaar ahaan adduunkoo dhan, shanta qaaradoodba stylekeeda iyo star bay u tahay, hormood bay u tahay. Marka inaad maanta inaguna aan ka qayb gallo oo aan kaalinteena ka qaadano oo aan style ku soo kordhino waa wax cajiiba. Horta fikraddaas ninka iskale aad iyo aad baad umahadsantahay. Wax badanna waa lagaaga fadhiyaa, wax badan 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 baa lagaaga fadhiyaa. Aad iyo aad baan horta ugu faraxsanahay. Mar labaad waan soo dhaweynayaa, waxaan leeyahay guuleysta walaasheen, waxaan leeyahay welcome, gacmo furan kusoo dhawow. Walaalaha siday kaaga farxiyeen adna mar baad uga farxin doontaa insha Allah. Waana la wada joogaa, waa la isla joogaa insha Allah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dhammaantiin kasoo qaybgalka quruxda badan aad kasoo qayb gasheen.